Marka ugu horeysa, aad iyo aad baan uga xumahay dadkii rabshadaha wax ku noqday. Marka xigta, waxaan cambaaraynayaa falka xukuumaddu ay ku kacday ee ah dad aan hubaysnayn oo dareenko cadhaysan oo dareenkooda muujinaya in haddii bidmaayo rasaas iyo ciidamo laga horgeeyo. Maaha arrin Somaliland dhaqan u ah, maaha arrin maaragtay nabadda iyo wadajirka dadka iyo dalka wax ku soo kordhinaysa. Arrintaa waan cambaarinaya. Waxaan kaloo cambaarinayaa dilkii foosha xumaa ka dhacay Qorilugud. Waa dil nasiib darro in gacan ku-dhiglihii aan gacanta lagu hayn. Waxaan ku maaragtay ku dhiirigelinayaa cid walba inay gacan ka geysato sidii loo soo qaban lahaa gacan ku-dhiglaha. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa qoysaskii ay ka geeriyoodeen nimanka saraakiisha iyo ciidanka qaranka Somaliland intaba. Waa arrin aada u foolxun oo niyadjab ku ah ciidanka, maxaan ku rahdaa, jiidda hore jooga, heeganka ugu jira difaaca dalka. Waa nasiib darro, aad baan uga tacsiinaya ciidanka qaranka, waxaanan leeyahay intaas yaana idin niyad jabinin. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa dadkii wax ku noqday iyo qoysaskoodii rabshadihii Gabiley.
Xukuumadda idinku eedaynaysaa dhinaciina mucaaradka inaad ka faa'iidaysanaysaan oo aad siyaasadaynaysaan arrintii, iyadoo arrintu ay tahay arrin dhici jirtay oo wax iska caadiya ah. Arrintan maxaad kaga jawaabaysaa?
Dad mudaharaada oo ciidan loo diro oo rasaas lagu furo hadday dhici jirtay waanu cambaaranaynaa mar walba. Markii horena waa la cambaaran jiray, Kulmiyana waa cambaaran jiray, haddeerna waa cambaaranaynaa. Maaha dhaqan, maaha sharci, maaha wax la justification loo heli karo. Mucaaradku ciidanna may haysan, may dirin, dadkana may abaabulin. Maxaan ku dhahdaa, ninka falka geystina kamay dambeyn. Mucaaradku meel alla meelay ka soo galaan ma jirto. Waa hadal meel la waayey. Waxa weeyaan dowladdu hays caddayso ciddii rabshadaha haddii bidmaayo xabadda iyo violenceka u beddeshay mudaharaadka caadiga ahaa ee salmiga ahaa, haddii bidmaayo ha ka waranto.
Waaya xildhibaan, sidaad u aragtaa madaxweynaha Somaliland waxaa la yidhi inaan tacsi uma dirin.
Waa arrin naxdin leh, waa arrin lala yaabo, waa arrin aan laga filinin in madaxweynuhu iyadoo geeridaasi inoo taallo oo geeri weyna oo saraakiisheennii ciidanka qaranka jiidda hore joogay, maxaan ku dhahdaa, lagu laayey, aanu ka hadlin ilaa hadda madaxweynihii dalka. Waxaan filayaa dad badan ayaa tilmaami jiray ama sheega madaxweynuhu inaan waxyaalo badan oo dalka ka dhacaya la socon. Waxaan filayaa inay ka mid tahay oo aanu la soconin arrintaa iyadaa.